Adiga hurdeemaanka naftan kugu hadaaqay, inayahow humaagaaga araggiyo horjooga.
Assalaamu calaykum, waa aniga, waa saaxiibkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan oo toos nooga daawataan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad tahay qof nagu cusub ama ay tahay markii ugu horreyso na soo booqatid, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, shaahagana soo diyaarsa ama kafeegaaga. Inta waa free. Rukumo channelka, waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena cusub. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sanadkan 2020-ka sida loo galay ilaa 2019-ka dhammaadkeeda. Suuqa waxaa furnaa kala iibsiga fanaaniinta. Wixii fanaan ahaa waa la laayay, meel looga yimid sheeg, cidda usoo duceysay sheeg, hal mara lagu wada yaacay. Aroos waa listuuray, waa listuuray, waa listuuray. Hadda waxaa u dambeeysay oo maalintii shalay ahayd ilaa daraad ilaa wiiganba social media haystay oo meherkooda uu dhacay, arooskii keliya uu dhiman yahay, taashkii la xeranaya keliya uu dhiman yahay iyo boodboodkii fanaanada Farxiya Kaba Yare. Kaba Yare no more iskaabulo waay. Kaba Yare iskaabulonimo caageeday ka biyeysatay. Fanaaniintii waa kala yaaceen. Kaba Yare marka dhowr maalin ka hor aan ku arkay Facebook, YouTube, way guursatay, way mehersatay, way aqalgali rabtaa qababac, laakiin waxaadan hubin, yani nin weynaa tahay, kama hadli kartid. Snapchatkeeda ayayba soo dhigtay ayada iyo xaajigeeda cusub, ayada iyo xaajigeeda cusub oo hees jeceela inta sawirada laisku soo isku meel ma joogaan oo maleeya, ma aqaan wallahi. Kolley markaas islama joogin. Sawirada, sawiro ay horey u galeen iyo sawir kale ah inta laisku soo dhejiyey, hees jeceela lasoo saaray, waxay kusoo qortay: "Goordhow war cusub naga fisha, war cusub goordhow naga fisha, my baby waa kan." Walaxaan loof ahayn ma saari kartiin alla meeshaan dee dood. Horta Kaba Yare waxaan ku jeclahay waa fanaanada keliya oo iska dhicisa dadka. Waa hadle, waa soo jawaabe, waa xaqeeda waa dhacsane. Waxaan loof ahayn luuqigii qof soo galo oo waxaan loof ahayn saari karo ma jiro bay tiri. Fanaaniin badan oo u hambalyeynayna waa arkay. Waxaan leenahay Kaba Yare hambalyaan ku leeyahay aniga Maxamed Buskud ahaan iyo tiimkan channelkeena ku xiran iyo qof walboo daawado channelkan anoo u hadlayo. Qoyskii lagu naste lagu nagaade, qoyskii lagu naste lagu nagaade, wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala, Allahayow idinka yeel. Kabta Xaaji, hambalyo. Marka hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliyay, wax soo haray ma leh. Hadda waxaan u maleeyaa fanaaniintii waxaa dhiman Kubintaashe iyo Kiin Jaamac, wax kale oo haray ma ah, eber. Wax inta u duulay iyo wax xagga u duulay iyo wax xagga u dhoofay naqatay. Kaba Yar inay isku meel joogaan ama inay duuli doonto ama in loo soo duuli doono Ilaaha og, laakiin waa la kala haaday sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa ikan meeqaa baxay. Nasteexa Indho, maasha Allah, hambalyo aan leenahay, waa guursatay, waa degtay. Rasmi Rays ayada dhan inta Nairobi loogu tagay aroos loo dhigay oo aroos loo kala kiciya, waa la soo raray, ayada dhan waa la raray, waxaa la geeyey Hargeysa, Hargeysa laga riday. Hodan Cabdiraxmaan say usoo baxday ilaa ay hadda waa soo laaban ladahay, meesheeday joogtaa. Yaa kaloo soo haray? Wax sidoo kale meel walba hani UK xataa waa arkay ayaan dhaweyd oo loo dhigayo aroos, ayadana sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo xaajigey xabiibkey ay leedahay hoos soo gelinayso social media oo dad badan ay dhehayso, ay usoo jawaabayso. Weligaa yacni social media haddaa ku jirtid, haddaan lagu caynin ama haddaad cadow yeelanin, weli saameyn kuma lihid. Laakiin haddaad cadow yeelatid oo lagu caayo oo meelaha wax xun lagu soo qoro oo saan lagu soo qoro oo kaas lagu soo qoro, ogow qofkaas ku caynaya inaad ka sarraysid, ogow in aad bulshada dhexdeeda magac ku leedahay, ogow inaad saameyn leedahay haddii lagu caayo. Yacni qofaan siyaasadan mucaarad lahayn wax jir maama maqash. Marka wax aan mucaarad lahayn ma jirto. Haddii lagu mucaarado, ogow qofkaas waa ka sarreysaa. Marka gadaal ha soo celin. Marka wiif iyo wiif sanadkii waxaa yimid hadda sanadkii cudurkii xumaa oo dadka leynaya iyo Sanadkan 2020-ka arooska fanaaniinta iyo cudurka xumaa oo dad magaciisa hataa inaan sheega ma rabo, kaas dadka leynayo, labadaasay u xiran tahay suuqa, labadaas ay u xiran tahay. Qamar Suga, Qamar Sugaani ilowle, Qamar Suugaani asagana sidoo kale waa aqalgeli, waa loo soo duulay, Ingiriiska looga yimid. Laacibadii Africa joogtay oo horyaalka Africa iskala ciyaarayeen free transfer uu ku diray, waa wareeg xure, qandaraaskeeda contractkeeda wuu kansalay, waa wajibiyey, waa burburiyey. Mid kaluu kala soo wareegay Ingiriiska, waa u timid. Nimcaan Hilaac waa la daf, USA uu ka dhacay, waa la socday. Anyway, intaas waa iska kaftan, lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Fanaaniinta waa fanaaniinteena, markaan la kaftamayno, wax ka sheegayno, aan dhahayno micnaha ma necbinin ee waa jecel lahay. Marka waxaan leenahay, Kaba Yare, bal aan aragna arooskaaga sidaad usoo labisatid, taajkaaga sidaad usoo xiratid, jeegaa soo xiran doontaa, matintaada caadiga soo daysan doontaa, Ilaaha og. Laakiin waxaan ku leenahay qof walbo, lamaano walbo isjecel, hambalyaan leenahay, isku waara. Guurka fanaaniinta, laba Africa isla joogto ama isku meel isla joogto oo isguursatay, intaan ognahay Rasmi Reys iyo xaajigeeda waay. Rasmi Reys iyo xaajigeeda Hargeysa uga soo tagay, Nairobi uga tagay, waa isguursadeen, waa kala kacsadeen, magaalkooday shiteen, waaba youtuber horta, maasha Allah. Fanaaniin badan oo waxaa arkay hadda YouTube-ka soo galay, saasaa laidinka rabaa fanaaniinta caalamka. Horta fanaaniinteena dhan shiid waay, mugta Soomaalida, fanaan Soomaaliyeed oo dhan waay shiid. Fanaan Soomaaliyeed oo heeso badan soo qaaday oo legend ah oo taajira maba jiraba, waayo heesahooda waxay sameeyaan, way duubaan, YouTubeyo kalaa la gashtaa, beriisaa laga dhacsadaa. Laakiin fanaaniinta caalamka waxay yihiin YouTube-kooda ayay gashtaan, page kale lama gelin karo heesta, copyright ay ku xirtaan. Page kale hadday gasho, automatic ahaana lagaga saaraya. Qof walba uu tagaa meeshuu soo daawanaya. Meelo kaloo maxaa lahay lacaga lagu daawadana waa jirtaa oo heesaha ay geliyaan fanaaniinta. Marka waa u kala kacdaa. Waxaa arkay fanaaniinta wadamada ajaanibta laba saddex hees hadduu qaado, waaweynka waa taajir. Keena ilaa beshin uu ka galo oo retire uu ka naqdo, bolol ka naqdo, hadduu microphone ku dhegay. Horta fanaan Soomaaliyeed retirement age male, maba howlgab ma lahanba. 80 asoo jira xataa waa haysaa, 70 asoo jira waa haysaa fanaan, waayo waxaa keenaysa beesa kama soo gasho. Kuwan kale caalamka beesay ka sameeyaan, hadday xoogaa gaaraan codkooda isu bedelay arkaan, ka lacageystaan, waa u gooyaan, business kale waxay bilaabaan. Aw fanaano mid kaloo ficiis u heesa YouTube gashtay, heestiis meel walbaa laga daayay. Soomaaliya haddaan nahayna meel walbaa laga daayay, meelahaasaan ka daawanaa, laakiin weligoodna waa iska heesaya, howlgab ma leh. Fanaan Soomaaliyeed waa iska socda, waa iska socda, waa iska socda. Marka fanaaniin badan hadda waxaa soo baxay, Najiib Alfa uu ka mid yahay, Guuleed Simba uu ka mid yahay, Xasan Gantaal uu ka mid yahay, Qaaliladan ay ka mid tahay, Rasmi Rays ay ka mid tahay oo hadda youtubera samaysta. Markay siin haddaa YouTube soo gashatay, meesha caana cabaala ku jiro, masaasadan caanihii lagu shubi lahaa waa laga helaa, ma fahanti? Marka meeshiina gashta, meeshiina gashta. Marka waxaa idin leenahay intiinaba hambalyo, hambalyo. Rasmi Rays aan wada iyo xaajigeeda Hargeysa uga tagay, waa soo kala kiciyay, waa soo guursaday, jac, waa soo labteen. Inta kale islamaba joogaan, kala wadanaa la jira, dibadda wixii Africa jooga iyo wixii dibadda jiray kaliya waa baasabooradayaa lagu wada guursaday kuwa qaar. Intaas waa iskaftan. Gabar Maraykan ka timid ama Yurub ka timid ama Africa jooga oo laabjeexa, cid diidaysa male. Ama wiil Africa Maraykan kaaga yimid ama kaaga yimid Ingiriiska ama kaaga yimid Yurub taan oo kale ama adduunkaas kaaga yimid, Canada kaaga yimid, Australia kaaga yimid, cid diidaysa male. Yurub dibadaha baddaa usoo wada galnay annaga dhan, cid diidaysa ma laha. Maanta adoo Africa joogo oo meel aad wax ka bilowda la busaarad ku hayso oo laabjeexa oo gaasa oo shiid ah, haddii xabad kaaga imaato Maraykan ama kaaga imaato Yurub ama mid nin kaaga imaado, yaa diida? Cid diidaysa male. Qof walba chance geed waay. Qof walbo Soomaaliyeed dibadda chance ma diidayo. Dibaddan dadaa bad usoo galay, dadaa magafo usoo maray. Aniga 4 sano dhabarka magafo usha igu soo dhigay, fasiliina marinaan ku dhahay, kareem oo hadda iga baabaaday. Ma idin tusaa? Inaa idin tusa iga hisaab, dhabarka hadda iga baabaaday dib. Okay, qaara hadda waxaa arkaysa wiilkii Soomaaliya oo Turkiya lagu qabtay, walaashiis naagu isu ekeysay, baasaboor walaashiis u rabay inuu ka baxo. Marka chance cid diidaysa ma lah ee hala kala adeegto. Fanaaniinta ayagana waxay leeyihiin Wiil haada ama gabar hadduu Africa yahay, celebrity waaye, caan waaye. Qofkaana dibaddu ka yimid, baasaboorkaasa gaduudana la tusaa, waa la isku daraysanaa. Kana celebrity rabaa inuu noqdo, kana dibaddu rabaa inuu tago. Marka intaas waaye. Dibada cid diidaysa ma lahane. Hambalyaan leenahay. Fanaaniintii suuq bay yeesheen, fanaaniintii Soomaaliyeed suuq bay yeesheen. Laakiin waxaa iga il adag aniga ya ninkii naagu qabo inta fanaan oo u dhex tagto raggaas habeenkii oo dhan keligiis guri, baby ilmaha hay la dhaho, microphone ay haysatay, meelaha ku boodbood, wadnahay dhag le dhag dhag dhag, raggaas ku dhex jiro. Iga il adag, iga dhiiranin dhagax leerta mu aa maqli jira. Ani masiiro ma ahay, ma ogi, laakiin islaantaada madax qaawan oo rag u dhex jirto heesiis ilaah laga mangala. Anyway, kaba yar hambalyaan leenahay, qof walba Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Reerkii lagu nastay, lagu nagaadee, wada jire, nabadgala. Allahyo idinka yeel. Bye bye. Intaa ugu baxay oo walaalkii Maxamuud Buskud. Channelka kii hore hawadu ka maqan yahay, midkaan cusub subscribe noo saar, gambaleelka furo, free waaye. Dadkii hore asxaabtaada ku share garay. Dad badan waxaa arkay Buskud oo xagee ka bax YouTube iska daysaan iskale, hataa hurdo laga soo kaca lama ogaba dhibkii, problemkii, qawacda meesha ka dhacday. Insha Allah video kalaan idinku soo sheegi doonaa midkii youtuberka ahaa oo shalay aan kasoo hadlay, oo xaasidka youtuberka aan dhahay, oo negative waaye, meel walba naftaada ka saara idin dhahay, oo ila soo xiriiray Facebook kale igala soo hadlay oo idhahayo sorry, haddaan wax walba kuu samaynaya, waa ilow, waa mashquulsanaa. Videoga dambaa idinku soo sheegi doonaa iyo waxana dhex maray. Bye bye. Inta ka horeysa, inta garab istaagtay, inta igu taageertay, inta wanaagga iyo walaalnimada ii muujisayna oo ka xun dhibkana gaaray, waa mahadsantihiin. Bye bye. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, guurka wuu wanaagsan yahay, guurka hala badiyo. Soomaaliyay, guurka hala badiyo, guurka hala fududeeyo. Guurkan laisku adkeynayo laleeyahay qoftaan haddaadan meherkeeda $50,000 ka dhigaynin, haddaadan aroos fanaan hebel arooskayga ka wacaynin, ha la daayo. Guurka hala fududeeyo. Gabar yahay, xabadkaad isfahantaan isku yaaca, adigana wiilyahow isku yaaca. Dad waxaa arkay dhowr iyo 30 jiro ah oo weli aan guri xalaala galin isinka. Marka yaraantuna ku fiican yahay xaqiiqatan. Anaa runta idin sheegay, guurka marka la yar yahay iyo marka la weyn yahay intaba waa soo arkay. Aniga markaan guursanayay 17 aan jiray, 18 xataa iin buuxa dee. Markaas African joogay looma dhihi karo dee ma qaangaarinti. Africa waa taqaana, 15, 16 lagu qaangaara, xabadii socotaba aad sii fiirine. 17 dhammaadkiis, 18 iska dhe, 18 markaan galayaan guursada aniga. Alxamdulilah, weligay waxaan dhihi karaaba maxaan qaangaarinay annagaba 16, 17 hadaa istuuray, 18 istuuray, weligay iskaabolo ma naqan ilaa ay hadda 18, ilaa ay haddana weligay xaasilaan ahaa, nin reer labaan ahaa. War wallaahi wuu ka sharaf badan yahay qofka guurka leh oo qofka guursado asagoo yar oo reer leh oo xaas jecel leh oo caruur leh. Wallaahi bila wuu ka fiican yahay midka iskaabulada. Iskaabulada wuxuu la mid yahay habartaa gurigeedaad wax ka cunay, meel alla meesha qoraxda kugu dhacdaa seexanay, jadwal dhan malihid. Haddaad soo shaqaystid ama haddaad soo xamaaltid ama haddaad wax soo baratid, sariirtii saakaa ka kacday, macwistii oo saaran, go-i shukumaankii ku tirtirato qoyan oo meeshii yaal, wixii oo dhan aad ka tagee, habeenkii aa ugu imaanay. Marka adoo soo daahay oo waqti dambe yimid oo late yimid, gurigii sariirtii hagaajiska arabta. Laakiin marka isfahansantihiin, xabad wanaagsan oo mala rabe. Anaa nin oo intaan fadhiisana lugaha saarana, naagta wax walba qabays, waxaas guur maaha. Waa la iscaawiyaa. Khayr khalqilaa gurigiisa ka adeegi jiray. Ragga Soomaaliyeed haddaan nahay, ma caawino reerkeena, ma caawino caruurteena, ma caawino xaasaskeena. War maxaa ka wanaagsan xaaskaaga iyo caruurtaada iyo reerkaagood caawisid? Wallaahi ajir waa ka hele, sadaqana way kuu tahay, adigana wanaag iyo sharaf ay kuu tahay. Waa la is caawiya. Hawsha hadday dhinacan ka hayso, adigana dhinacaas kalaa laga qabtaa. Haddaad gaar ahaan qurbaha joogtid, aniga nin baan ahay oo jika ma galayo, nin baan ahay oo howl kalama qabanayo, canug iskuul ma geynayo, canug takhtar ma geynayo, canug iskuul kama soo kaxaynayo. Jadwalkaas iyo cabirkaas hadduu kugu xiran yahay, ebo Afrikadaa iska joog, Afrikadaa iska joog, xabad baadiye ka keenso, sidaa doonta kuu samaysa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, guurka yaraantu ku wanaagsan yahay, guurka hala guursado. 24 saa waxaan taleefonadan lagu dhafrayo, luuq lagu jiro, xabiibti xayaat oo ku dareemaya, xuux iyo xaax lalee la cawaadayo, kaamarada fur, korku aada, hoos ku aada. War waxaasi nolol ma aha. Waqtiga unbaa kaa dhamaanayo, adigana waa baaba-e, wax ay kuu taraysa malaha. Xabad yar isaga dhigso. Bye bye.